Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Ma raadinaysaa casho fudud oo wadaadka u samaysid? Yaa caawa waxaan inoo wadaa kalluun iyo koosto aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntii kalluun iyo koosto ama spinach, qofba si u yaqaano, qaabka ugu macaan u samaysan kartid. Casho fudud. Marmarko waxaa bariiska baastada iska dhaaf, alaabtan ku tuuro. Marka waxaan soo qaatay saxan, waxaan ku riday wax yaroo cusbo ah, wax yaroo toon shiidan, liin dhanaan ayaan ku miirayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo plain yogurt ah ama caano garoor. Caanaha fadhiyo intaan ayaa marka hore isku qasaysaa si fiican. Toontii, cusbadii, caano garoorkii iyo liintii. Malaayga waxaa waay shiirku ka bi'inayaa. Intaan ayaa marka hore ku habeynaynaa. Mar badan waan soo geliyay anoo malaay sameynaya ama kaluun, laakiin qaabkan qaababkii hore waa ka duwan yahay. Qaabkan aad u dhadhamaa, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, maasha Allah, dhadhankiisa. Saan usoo sameyso aad ku anfici doonaa. Habeen walba bariis iyo baasto iyo soor lama wadaay, soo maahan? Habeen habeenku alaabtan lagu tuurtaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay hilib malaaygii. Hilib malaayga marka hore waan soo dhaqay. Markaa soo dhaqdo, soo nadiifisid kadib, alaabtana saa u gelinaysaa. Markaad gelisid ood ku habaysid, horey lagama karinaayo, ugu yaraan 30 daqiiqo waa inaad dhigtid. Bacan afka saarayaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigayaa. Shiirshiirka malaayga waa taqaaniin, wuu shiir badan yahay. Shiirka ayuu ka bi'inayaa caano garoorkii alaabta. Markaas isugu qastid, hadhow wax shiir ma yeelanaa, ma fahantay? Intaas kadib bacdaasaan ku daboolayaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Muuqaalka hadduu idin soo gaaray dhammaantiina bilaa shuruud like loo saaro, ma fahanteen? Intaas kadib hadda waxaan ku irahdaa 30 daqiiqo kadib waxaan rabaa malaayga inaan kariyo. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan kusoo shubay bur bakeeriga haafkiisa. Burkii markaan kusoo shubay kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo maxaan ku irahdaa toon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Xawaajiyo, xawaaji alaali xawaaji haysta ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo maxaan ku irahdaa huruud ah iyo barbarooniga shiidan iyo qaadida haafkeeda oo basbaas shiidan. Basbaaska shiidan qasab ma ahan, waad ka dhaafi kartaa ama waad ku darsan kartaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican. Si fiican markaa isugu qastid, waxaan soo qaadanaynaa hilibkii malaayga. Kadib saas ayaa u dhexgelinaysaa burkii. Waxaa la rabaa dhinac walba inuu ka gaaro. Muuqaalkii baastada lama dhaqo iyo waa la dhaqaa, commentiga waxaan ku dhahay yaa waa la dhaqaa iyo lama dhaquu noqday. Kenya dadka jooga kale way yaqaanaan baastada haddii la dhaho waa la miirayaa, lama dhaqaa, eeda dhan way isku dhegeysaa, xanjee noqonaysaa, ma fahanteen? Hal xaba isku noqonaysaa. Laakiin baasta Soomaali waxaan u maleeyaa dhareer ma qabto. Yaa ma dhaqdin, yaa ma dhareereyso. Kale waxaa laga yaabaa isku baasta inaan ahayn, laakiin anaga baastadan caadi waaye, markii la kariyo waa la dhaqaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay maqligaasaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Saliiddii markaan ku shubay, saliid badan xitaa uma baahna, saa ujeedaanba. Hilibkii sida u saareysaa malaayga ama kalluunka, qofba si u yaqaano, waa isla meeshii. Kadibna waxaa sameynaysaa dabka ayaa u gaabinaysaa. 10 daqiiqo inuu saa dabka u saarnaado waaye, 10 ilaa 8 daqiiqo. Dab yaroo laciif ayaa saareysaa, tartiib tartiib asaa bislaanayo. Intaas kadib dabkaan u yareynayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Hoos markuu ka bislaado ayaa dhinac kale u gedinaysaa. Haddii maanta dhan aad gedgedisid, waxa uu kaa kala go'ayaa. Hadda waa kusoo laabtay, dhinac kale raba inaan u gediyo. Qaybta hoose caadi uu ka bislaaday, hadda qaybtan koraa dhiman. Saas lee u gedinaysaa. 10 daqiiqo kale u dhaafaysaa, dabka u yaree, tartiib tartiib asaa bislaanayo. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya, muuqaal walba soo dhigan waa la socon doontaa. Intaas kadib waa kusoo laaban doonaa markuu diyaar noqdo. Hadda waxaan rabaa koostada inaan kariyo ama spinachkii. Waxaan soo qaatay hal xabo yaanyo ah, hal xabo basal ah iyo jeex barbarooniga gaduudan. Ayuu barbarooni ah haysta isticmaali kartaa. Garaafahaas ayaan ku ridayaa. Waxaan rabaa inaan soo wada shiido yaanyadii, barbaroonigii iyo basashii hal meel ayaan kusoo riday. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah, kadibna waan soo shiidayaa. Spinachka saan haddii aad u samaystid ama koostada, qofba suu u yaqaano, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Intaas kadib waan shiidayaa. Markaan si fiican usoo shiido, hilibkii malaayga hadda diyaar waayo. Waxaan rabaa inaan ka dejiyo.
Saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxan, tartiib inuu kaa kala go-inaa la rabaa. Haddii aad iska qaadid, waxaaba asaga dhan uu kala go-ayaa. Si aqli inaa u isticmaashid waa oo tartiib tartiib u qaadid. Waa ujeedaan, maasha Allah, caadi maahan, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Yaa intaas kadib digsigii wax yar oo saliida ku jirto. Saliidan waxaan ku kor darayaa, maxaan ku idhahdaa, yaanyadii soo shiiday iyo qudaartii ayaan kusoo gediyey. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda huruud ah, qaadada haafkeeda oo, maxaan ku idhahdaa, cusbo ah. Qiyaasta adiga u qiyaasan karo xawaajiyada ama cusbada, qiyaasta aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan kusoo gedinayaa spinachkii ama koostadii, saa u taqaanidba. Si fiican ayaan usoo dhaqay, si yar yaraan usoo gogooyey. Intaas kadib markaan kusoo wada gediyo, qaadadan dhex marinayaa, daboolkan saarayaa. Ugu yaraan 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo oo keliya, maxaan ku rahdaa, la karinayaa insha Allah. Kistoo qoqoyaanay leedahay, qoqoyaanka markuu ka dhamaado ayaan ka dejinayaa. Hadda diyaar waa, saa ujeedaanba, spinachkii ama koostadii saas ayay kusoo baxday. Ugu dambeyntii hadda waa ka dejineynaa, waan soo diyaarsanaynaa cashadeenii sharafta badneed, maasha Allah. Yaa lagama sheekeyn karo, ujeedaan, inaba caadi maahan. Koostadii ayaan halkaa kasoo saarayaa, dhinaca kaleeto liin dhanaan ayaan soo saarayaa. Ugu dambeyntii cashadii waa soo diyaarinay. Haddii aad raadinaysid casho aad xaajiga u samaysid, meel dheer ba ha aadin, ma fahante? Waatanaa malaygaas iyo spinachkaas kugu filan. Cabitaankaagana caanaad ka dhigan kartaa. Intaas waaye samahan habeenkii juice yaa u baahan. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.